صلوات الله عليك.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين قال الله في شأنهم: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: قد كان لكم في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. وقال جل شأنه: كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون، يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. أيها الإخوة الأعزاء المؤمنون، موضوعنا اليوم غزوة بدر الكبرى، نبذة قصيرة من أحداث غزوة الكبرى. Maanta mowduucaynu wuxuu ku saabsan yahay in kooban oon ka soo qaadan doona, haddii qadarka Ilaahay lagu helo, ghaswadii Beder oo weyneyday. Badrun mowqicun istiraatiijiyun binisbati lilxarb. Awal marka hore moosha Beder la yidhaaho oo ay qasadu ka dhacday waa meel istiraatiijiya oo xaaladda dagaalka haddaad fiiriso aada u fiican. Yaxuduhu min jamiici aljawaanibi jibaalun shawaahiq, yaxuduhu min jamiici aljawaanibi jimaalun shawaahiq. Meesha Beder la yidhaah waxaa ka xadaynaya oo ka xiga jibaallo waaweyn oo buuro dheerdheer oo dhagaxley ah, min jamiici aljawaanib, dhinac walba. Walaysa lahu manfadun ilaa halaathatu manaafid. Meel la maroo laga baxana ma jirtoon saddex albaaboo laga galeela. Manfad waa meel la maro, saddex dal, saddex waddo yaa soo gasha. Manfadun fi shimaali wa huwa alcudwatu dunyaa. Hal dalool ama iridu waxay ku taallaa waqooyiga, waana cudwatu dunyaa, waa meesha saxaabada ee rasuulka suuban salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi ka yimideen. Wa manfadun fi ljunuubi wa huwa alcudwatu alquswaa, waa meesha daanta dheer ka timid oo Maka xaggeeda xiga, kaasuna waa kii mushrikiintu ka timid. Wa manfadun fi sharqi qariibun min manfadi shimaali. Irid kalena waxay u dhowdahay waa bari, waxayna u dhowdahay midda shimaalka oo nabiga iyo saxaabadu ku yimideen. Saddexdaas albaabaa laga galaa ee waa meel wareegsan. Wa kaana lilmuslimiina wa kaana sahlan lilmu'miniina an yasudu lmanaafida kullaha. Halkaa marka uu degay nabigu wuxuu awoodu lahay inuu xiro albaabadaas oo dhan oo la soo gelin, si looga dagaalamo wixii adiga kuu soo go'doomo meesha kuu soo galay kib kaliya. Wa kaana Badrun dariiqa alqawaafil alra'iisiya bayna Makkata washaam. Dhulkan manfadkaahoo waddadaa waxaa soo mari jiray waddadii waa safaraydii hore.
Qawaafil waxaa la yidhaha safarta diiqa dheertaa ee reer baadiyada ee awrtu u raran tahay ayaa ku safri jirtay waagii hore. Wa kaana fiiha alaabaaru waalmasaakinu wannakhiilu. Dhulku meesha dhilla waxay laheeday ceelal, waxay laheeday timir, waxaa kalooy laheeday guryo lagu hoydo. Wa kaana tuqiimu fiihi qawaafilu, safartuna waa joogi jireen. Wa kaana tuqiimu fiihi alqawaafil, safartuna waa ku nagaa jireen saacaatin, saacado sida caadiga u ah. Safartii maalinku soo aadana waa harsanaysay, tii habeenku soo aadana waa hoyanaysay. Waqad tuqiimu ayaaman, mar xataa waxaa laga yaabay in meesha wax laysku dhaafsanaayo oo maalmo laysaga nagaado. Walihaada mawqicu Badrin mawqicun istiraatiijiyun laa nadiira lahu, mathal aan lahayn uu ahay. Asbaabuhaa gaswatu Badrin ilkubraa marka waxaa waaye kaana alislaamu qablahaa curdatan lilhalaag. Beder maalinka islaamku dagaalamay intii ka hor muslimiintu wax muctabara oo meel laga soo qaado oo warkooda qaymo la siiya ma ahayn. Curdatan lilhalaagay ahaayeenoo inay le'daanay khatar u ahaayeenoo waa la wada hunguryeynayey, waa cambuulo carab saaranay ahaayeen. Haddii waqcadii Beder ay dhacday oo taariikhiga ahayd, ucturifa ismu lislaami, magaca islaamku markaasoo muctaraf noqday. Wactarafat raayatu lislaami min bayni raayaati alcaalam, calanka islaamkuna calamada islaamka dhexdooda muctarafow ka noqday. Sababuha ghaswadan duulaan waxaa la yidhaahdaa wixii rasuulku la socdana oo weerara ama dagaalahoo dhaco rasuulku joogana ghaswaa la yidhaahdaa. Wixii saxaabada la diro oo rasuulku ausan ku jirina sariyaa la yidhaaho, ilaalaa la yidhaahdaa. Tanu waa ghaswatu Badrin ilkubraa rasuulkaas ku jiray. Sababteeduna waxeeday araada rasuulullaahi lamaa samica rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biabi Sufyaana muqbilan min ashaam. Nabigu markau maqlay Abuu Sufyaan inuu ka soo jeedo dhulka Shaam la yidhaaho, wa macahu tijaaratu Qurayshin, Quraysh tijaaradeedina ou wado, fiihaa amwaaluhum, amwaashoodiyaa ku jirtay oo 25,000 diinaarin raasimaalkeedu ou yahay, ribxay rabaxdana 25,000 oo diinaarow noqday. Marka tijaaradaas 50,000 oo diinaar ayay aheeda ribaxeeda iyo raasumaalkeedu. Walihaada araada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yatacarada lihaadihi alciir, inuu safartaa u banbaxow qaniimaystow damcay. Fanadaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama asxaabah, asxaabtiisou ugu yeedhay. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa Abuu Sufyaanu muqbilan min ashaam, waa kan Abuu Sufyaan oo Shaamka ka soo socda xaggeeda, macahu tijaaratu amwaalu Qurayshin, wuxuu wadaa maalkii Quraysheed. Wa fiihaa, qaafilada waxaa ku jira 40 min sanaadiidi Qurayshin, 40 rag ah oo madaxdii Quraysheed oo Makhrama binu Noofal ou ka mid yahay, oo Caas binu Waa'il binu Hishaam ou ka mid yahay, oo Abuu Sufyaan ibnu Xarbi ou ka mid yahay oo qayaado ah ayaa safarta wadaan. Safartan marka maaliyadeedu 50,000 oo diinaar ay isku gaaraysay, ragga ku jirana 50, 40 rag ah oo madaxweyne uu yahay. Waxuu damca rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mu'miniintu waa iyadii Maka ay ka wada haajireen iyagoo maalkoodii iyagoo dukaamankoodii furan yihiin oo bakhaaradoodii buuxaan, waa iyagii dhaqaaqay oo ka tegay maalkoodii oo nimankaasu haystaan. Markaa inay soo ceshadaan, wax qaniimo ka dhigtaan oo ay u beddel qaataan xoolihii laga dhacay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam damca inuu ugu banbaxo sidaas. Fanadaba ilayhim rasuulullaahi, rasuulku waa ugu qayshaday. Fahaqula bacduhum wa khafa bacduhum, saxaabadii qaar wayska cuslaadeen oo ma bixin, qaarna waa baxeen, li'annahum lam yadunnuu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama yalqaa xarba. Halkaa marka ma malaysanaynin In rasuulku dagaal la kulmaayo, safartaasa uun layska soo qaqabsan doonaa ay islahaayeen. Walidaalika qaar badan oo saxaabadii ka mida ayaanba bixinba, ragna waa baxeen. Halkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kharaja fii yowmi alithnayni lithamaanin khalowna min ramadaana, bisha Ramadaan oo 8 maalinkay aheed ah ayuu baxay, bi313 rajulan, 313 ragahuna la baxay. Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allaahu canhu qaala, Abu Ayuub Alansaari waxaa laga wariyey inuu yidhi nabiga Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qaala lanaa, wuxuu noo aqbay, wa naxnu fi lmadiina, annagoo magaalada Madiino joogna, ou dhahyo uu yidhi: ciirtii Quraysheedaa soo socdee, ka warrama haddaan ku qaniimaysanoon ka hor tagno? Qaaluu waxay yidhaheen: waa rabnaa, waana aqbalnaan dhahnay. Markaan baxnay ee biyowmayni aw yowmin aan soconnay, qaala wuxuu yidhi: maa baalukum fii qitaali alqowmi? Haddii aan nimankii badnaayoo Quraysheed inay nala Quraysh weyn inay nala dagaalto hadday qadir Allahay ku timaado, xaalkiinu ka warrama. Qaaluu waxaan, qaala wuxuu iri: qulnaa waxaan dhahnaa laa daaqata lanaa bihim, awood uma haynaan dhahno, raja noogama jirto Quraysh inaan la dagaalno, laakiin ciirta ayaan aan xoogaa aan hunguriyeynayna haan dhahnay. Sidaa darteeda wuxuu yidhi haddana maalmo haddaan soconna, wuxuu yidhi, wuxuuna dhahyo uu yidhi: maa baalukum fii qitaali alqowm? Ka warrama xaalka qoomka dagaalkooda. Innahum qad ukhbiruu bikhuruujikum, inaad soo baxdeen waa loo sheegay. Quraysh la dagaalamkeeda maxaad ka naqa doontiin? Qulna waxaan dhahnay laa daaqata lanaa bihim, tabar uma haynaan dhahno wiiri. Markaas waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana gayra daati shawka wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqdaca daabira alkaafir. Min huna yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waid yacidukum Allah, xasuusta markii Ilaahay idin yaboohayay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midood, alciira aw inafiira, safarka iyo midda weyn oo jamacda weyn midood, watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum, laakiin idinku waxaad kalgacallaysanayseen midda weyn midaan ahayn inay idiin timaado, inay idiin ahaato. Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabira alkaafiriin. Ilaahay markaa wuxuu doonayaa inuu xaqa kelimadda sugo, gaaladana ou cirib gooyo. Halkaa marka wuxuu la baxay 3, 8 maalmood markay taho nabigu la baxay saxaabadiisii. Waxay degeen waxau calaa naqbi lmadiina, waddada la yidhaaho baqda Madiina uu kala baxay. Marka Dilxulayfa iyo Caqiiq iyo dhulkaas markuu marsiiye, xataa idaa bada balaqa, hadduu gaadhay Asafraa meel la yidhaaho, Safraa meel la yidhaaho ayuu nabigu degay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaa nabigu wuxuu degay Safraa meesha la yidhaaho. Fa bacatha, wuxuu diray Busbus ibna Cadiyin wa Cadiya bna Zaqbaa yataxasasaani alakhbaara can ciiri Qurayshin fii maa'i Badrin, ma biyaha Bader inay u arooraan, soonay fiirsadaan xaaladda, soo daraaseeyaan ayaa labadan saxaabisi oo Busbus iyo Caddi ah loo diray ceelka Beder inay tagaan ee akhbaartii safarti oo Quraysheed xaggee ku dambaysaa ay soo ogaadaan. Ratibay dhaansadeen, ratigii iyagoo labada nin dhaaninayaanay ceelka tageen Beder. Fa anaaqaa baciirayhimaa, labada laba ratiyay dhaansanayaan, labadii ratiyay furteen calaa tallin qariibin min almaa, buur bacaada oo biyaha aan ka fogeynay labadii rati ku tugsadeen. Fastaqayaa bishanin lahumaa, wadaan hoora, wadaan duqa aa shani la yidhaha, maqaar baaliyoobaa shaniga la yidhaahi, wadaan duqooba oo herega Oo daahday waay shanigu hadday biyaha heshay dabcaysaa, laakiin marka horey ratiga korkiisa iska saarantaha waa qorrof. Wadaantaas hoortaa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ay dhaansadeen saxaabadiisii. Fastaqayaa, waa waraabsadeen ceelkii. Markaas waxayna maqleen wasamicaa jaariyatayni, laba gebdhoodoo ceelka fafadhida oo murmaysay maqleenoo tulsimu ixdaahumaa alukhraa dirhaman lahaa. Gebar waxay leedahay, walaalay, dirhamaan kugu leehee, dirhamkayga isii. Wa taquulu lukhraa, tii kalena waxay leedahay, alciiru gadan ow bacda gadin, safartu waa birito ama waa biri dambo, hadday timaado ayaan acmalu lahaa, safartaasaan u shaqay doonaa, walaxaan u karkarinayaa raashin shaah, walaxaan u karkarinaa, waa ka shaqaysanayaa. Markaan ka shaqaystana aqdii laki ladii calaya, waxaan kuu gudayaa waxaad igu laheed, markaan safarta ka shaqaystaan kuu gudayaa ay leedahay. Wa shaykhun min mashaayikhi alcarab, duq duqowda carab ka mida ayaa jaalisun calalmaa'i, biyaha korkooda meel halkaas ahoo dhagaxa, oda waayeelahoo carbeed oo iska fadhoo la yidhaaho Mujdi ayaa la yidhaha, shaybka Mujdi, duqi Mujdi yahay. Marka uu yidhi sadaqad, run bay sheegtee, ka tag. Fakhalasa baynahumaa, labadi gabdhoodow kala celiyo, uu yidhi daynka ka sug, waa runteed, safartu biriyey imaanaysaa, kuu shaqaynaysaahe, ka aalow yidhi. Marka uu kala dhiciya, fa rajacaa bidaalik, waxay la naqdeen kelimadaasay rasuulka ula naqdeen in safartu biri Badar ku soo aadan tahay. Alciiru qadan aw bacda qadin, safartu waa biri iyo biri dambo, labadan kelimadaanaa la danaynaya. Kelimadaasay la naqdeen. Markay rasuulku u tageenaysaa u khabreen, asxaabtu waxay u diyaar garoobeen biri iyo biri dambe Badar in waardiya laga qabanayo. Xadaru, laakin xadaru Abi Sufyaana kaana shadiidan, digtoonaanta Abi Sufyaan oo daraan badneed oo aad u yaab badnayd. Kaana yataxasasu alakhbaara binafsihi, khabarka naftiisou ku doondoona jiray. Kaana yataxasasu alakhbaara binafsihi, akhbaarta naftiisou ku doona jiray. Kaana yataxasasu alakhbaara binafsihi, akhbaarta naftiisou ku raadraadi jiray. Falaqiya rukbaanan min Qurayshin, wuxuu la kulmay safar Quraysheedow la kulmay, safar Quraysha aw la kulmay. Fa akhbaruu lahu khabaran caajilan, khabar deg degahay u sheegeen oo yaquuluuna fiihi, ay ku leeyihiin, ina Muxammadan qad carada liciirika biasxaabihi, Muxamed ninka la yidhaah asagoo saxaabadiisii wata asxaabtaada safartaada darteeda u soo baxay. Qad istanfara asxaabahu liciirika, safartaada darteeda asxaabtiisa u soo bixis dalbay, waana kuu soo baxeen, jidkay kuugu jiraan. Ayuu ka maqlay safarti carbeedoo iska safraysay ayaa u khabreen in nabigu calayhi salaatu wasalaam ou jid soo galay ou u soo dhow yahay ou jidkuugu jiro. Markaasuu fataqadama, waa ka soo hormaray safarti meeshay biri ka imaa laheed, isla birigoo kalow xaloodha inta soo guureeyey ou ceelkii saakay wadaa labadii Busbus iyo Caddi ceelkay hadda ka fuleenow isla hadda yimida maalinnimadii. Markaasu wuxuu u yimiday carabkii waa yeelkahayo, wuxuu yidhi: hal ra'ayta shay-an yuriibuka, wax ku shaki geliya shaybow ma aragtay? Qaala laa, aniga ma arkin waxaan ka shakiyaa siri, ilaa anna rajulayni, laakiin laba nin anaakhaa baciirayhimaa, labada rati ay tugsadeen, fastaqayaa bishannin lahumaa, waa waraabsadeen ceelka, wadaan hoorahay ku shubteen. Wa rajaca suma stayqayaa fa rajaca, waa waraabsadeen, waana cabeen, waana iska naqdeen. Walaxaan ka shakiyana meeshaan maba imaan uu yiri. Faqaala wuxuu yidhi: ayna munaaquhumaa, meeshay oorta tugsadeen xaggee tahay? Qaala wuxuu yidhi: calaa daalika talli, buurtaas bacaadka ahay ku tugsadeen, calaa daalika talli, buurka bacaadka ahay ku tujiyeen. Fadahaba Ilaa meeshay awrti tujiyeen ou tegay. Awrna waxaa lagu yaqaan meeshii lagu tujiyo digay dhoobay. Awrtu markay meel lagu tujiyo, meeshaas lagu tujiyo, awrtu waa ku digootaa. Digadiyow tege, fafata albacara, digadiyow furfurow, fartaya suulka ku burburiyey. Fawajada fiiha nawaatan, lafti mireedow ka helay. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi calaa'ifu Yahriba, Madiina timirtaaray cuneen, timirtaanu timir makood maahan, timir Madiina waaye. Wallaahi ma haadihi ilaa cuyuunu Muxamed, wallaahan ku dhaartee wax kalena maahan, waa ilaaladii Muxamedaas yidhi. Fadaraba wajhi ciirihi, waa orodiyo fasafartiyo ka hortago, wejiga ka garaacay. Fasaaxala fi lbaxri, baddow ku xeebsaday, xeebta badda xaggeedow mariyey, waddadii waa gefiyey, tub gefow ku cararay. Wajacala badran biyasaarin, Badarna bidixowba soo xijiyeyba, waa socodkii dhammayba, waa roga, waa dib ka weerarshay, baddow ku dhacay. Wa arsala Lamlam ibna Camrin Alghafaariya ilaa Qurayshin fasta'jara, wuxuu ijaartay Lamlam ibna Camar Alghafaari, nin la yidhaaho oo aad orodka ugu dheereeya. Waagii hore niman boostaalayaal ahoo boostada qaadaan oo safarka iyo boostada loo dirsado oo saacada kooban dhuldheer ku maraanaa jiri jiroo la ijaarto. Lamlam ibnu Camar Alghafaariyi nin orod badan u ahaayo ijaartay. Wa arsala ilaa Qurayshin, wuxuu u diray Quraysh. Wa qaala wuxuu uhi: ina Muxamadan qad istanfara biasxaabihi liciirikum. Muxamed waa baxsaday safartiis, asxaabtiisiyow la soo baxay. Muxamed asxaabtiisiyow la soo baxay safartiinni, mana u malaynaayo inaad ka soo gaaraysiin, ou yidhi. Adeegaasuu u dhiibay, ninkii waa baxay, waddadou ku dhacay. Lamlam ibnu Camar Alghafaariya markuu waddada ku dhacay, irtaxala rasuulu llahi wartaxala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa ka rartay min asafraa, meeshow safra aheed ou deganaay, ou ka deji, ou ka diray busbus iyo cadiyo ou ewel ka diray, waa ka guuro, waa sikaday. Xataa nazala qariiban min maa'i Badrin, maa'a Badar, biyaha Badar meel u dhabow degay, meel biyaha Badar laga dhaansaayo intoo kale u ahoo cirifkooda ahou degay. Faqaala Alxubaab ibnu Mundir ibnu Jamuux, Xubaab ibnu Lmundir ibnu Jamuuxin waxaas yidhi: yaa rasuula Allah, haadaa almanzil amanzilun anzalakahu Allahu am huwa alxarbu walra'yu walmakiida? Meeshaan ma meel amar Alla kugu siiye inaan degnaawo oo falaa nataqadamu canhu walaa nata'akhar? Haddii amar Alla aan ku degnay, hor uga sika ma karno, gadaalna uga sika ma karno, iidaan joogaynaa. Mase xarba iyo ra'yi, xeel dagaalaad meesha nagu dejiye, aad nagu dejisay? Qaala wuxuu iri: bal huwa alxarbu waalra'yu waalmakiida, Ilaahay iguma amrin, laakiin xeelo dageedaan ka wadaa, dagaaleedaan ka wadaa. Qaala wuxuu iri: yaa rasuulallah, ina haadaa laysa bimanzil, rasuulka Allow, meeshu meel maahan aan degno. Fanhad binnaasi, dadka la kaca oo ka qaad meesha, xataa nanzila calaa maa'i Badrin, biyaha korka ka degaynaa how yidhi. Ceelasha gorfaa waa duugaynaa saan dadku nooga dhicin. Ceel gorofa oo aan duugnay oo biyo carro badan aan ka buuxinayna, meelaan ku godhaan birkadaan ka samaysaynaa, ceelkaan biyaha ka waraabaynaa. Cawadoo dhan inta iyagu meeshaas naga sugaayaan isu fadhino, cawadoo dhammaan biyaha waraabinaynaa. Birkad war weynoo biyo lagu shubay samsay, waray abuurteen, war biyuhu ku shubmayaan, ku shub wadaan, kula daldal, ku daldal, ku daldal, ku daldal, biyihii sidii galbiya. Wuxuu nashrabuhu walaa yashrabuuna, annagu waa cabaynaa biyaha, ayaguna biyo cabi maayaan. Xareedaan hoosta nooga jirtaan iska gacan haysayna, ayagana waa oominaynaa how rasuulka Allow. Qaala wuxuu: laqad asharta bira'yi yaa Xubaab, haddoo talaad keentay uri. Waa guura rasuulku, Badar korka ka degay, waa la qoday, waraa la diyaarshay, biyaa laga beegay, saxaabadiyaa biyo ku shubteen. Gaalada kii soo kaco webiga biyaha soo galay maagana oo naf inyo qabatana waa lagu dilaayay meesha, rag badan ayay soo garguurteenaa lagu dilay.
Rasuulku marka Badar uu soo degay. Uma ra'ad Caatikatu binti Cabdilmudalib ru'yan afzacatha. Waxaa riyootay Caatika bintu Cabdilmudalib, islaan la yidhaaho oo nabiga eedadiisa oo Cabaas bin Cabdilmudalib la dhalatay. Eedadii nabigay aheedoo waa islaamsan tahay, waa islaamtay, waa qarsanayeen qoyskan reer Cabdulmudaliba, Cabaas bin Cabdilmudalib iyo Umulfadli iyo kulli waxay qarsan jireen islaamnimada. Marka meeshay joogtaa waxay aragtay ru'yan. Faqaalad, waxay tiri: "Laqad ra'aytu, waxaan ku arkay, filmanaami fii maa yaraahu naa'imu, qofka hurdaayo waxuu arkaayo, kaana rajulan aqbala calaa baciirin lahu, nin rati saaranaa yimiday. Xataa idaa haddii waqafa bilabdaxi, markau soo joogsaday qaruuraxa Mako barxadda, haddau isa soo taagay oo wuxuu yidhi, waxay tidhi, raxaliga bari waa wareejiye, xawala raxla baciiri, ratigii raradiisiyow dabagidiyey, wa shaqa qamiisahu, qamiiskiina waa kala jeexay, wasaakha biaclaa sawtihi, sawdkiisa ugu koreeyow qaylinayaa, ka hay'ati lmustasrikh waay. Qofka qayla dhaantaa haddii la diray ratiga raradiisa bedeli jireenay, qamiiska jeexi jireenay, ratiga sanka ka jeexi jireen. Markaas hadduu intaa sameeya, wuxuu yidhi, waxau dhahayay tiri: "Yaa aalalqadar, heer khayaanoodow, ukhrujuu ilaa masaaricikum, meelihii maydkiina la dhigdhigayaad u socotiina soo baxooy," ou leeyahy. "Yaa aala alqadar, ukhrujuu ilaa masaaricikum." Fatajamaca calayhi nnaasu, ninkii waa loo soo kulmayay tiri. Suma dakhala almasjida, masjidulxaraamka uu haddana galayo, wannaasu yatabicuunahu, dadkiina waa ka daba qulqulayaan. Fasarakha mithla dalika, saasoo kale u qayliyay: "Yaa aala qadar, khayaanada dalkeeda, infiruu ilaa masaaricikum, meeshii mawdkiina u soo baxa," uu leeyahay tiri. Fii 3 ayaamin, 3 maalmood ku soo baxa, 3 maalmoodaa ka dhiman cumrigiina waa laydin laynayaa. Haddana waxay tiri: jabala abi, suma sacida jabala Abi Qubaysin ou dusha ka fuulay. Faramaa xajaran min fawqihi, kor hadduu jabalka ka tego dhagax soo tuuray. Dhagaxi xataa idaa wasala asfala aljabali, dhagaxi hadduu hoos soo gaaray, waa fatata fatata, waa burburay. Famaa baqiya beytun min buyuuti Qurayshin, guryaha Quraysheed guri kamida ma jirin, ilaa dakhalat faladatun min faladaatihi, shubaakada ama albaabka ayaa faniin ka galay, faniinaa ka gelay shubaakada ama albaabkaa dhagaxii faniinkiis ka soo galayay tiri. Halkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii inay meesha guul ka qaadayaan camal ay ishaaro u haysaa. Infiruu ilaa masaaricikum fii halaatin, saddex u soo baxowna leeyahayay tiri. 3 maalmood ku soo baxa, 3 maalmoodaa sabcigiina ka dhiman, la-adkiina 3 maalmood ugu soo baxa, taasou naadinayay tiri. Fa fi sabaaxi atad, waxay u timiday ilaa Cabaas ibni Cabdilmudalib. Faqaalad, waxay tiri: "Yaa akhi, walaalkeeyow, ina i ra'aytu leylata ru'yan afsacatnii, xala waa riyooda, riyo iga nixisaana riyooday." Qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa hiya, maxay ahayd?" Qaalad, waxay tidhi: "Waxaan arkay anoo hurdaaya ninkaas yimiday, wuxuu istaagay Abdaxa, wuxuuna leeyahay: 'Ukhrujuu ilaa masaaricikum yaa aalalqadar, heer khiyaano u soo baxa.' Haddana wuxuu galay masaajidka: 'Yaa aalalqadari, heer khayaano, ukhrujuu ilaa masaaric, infiruu ilaa masaaricikum, meeshaad ku la-aysiin u soo baxow," naadshay. Kadibna jabalka Abi Qubaysow taga, dhagaxow tuuro, dhagaxina guri waa jajabay, guri aan faniinka gelina ma arkin. Waxaana u malaynayaa wa adunnu an yusiiba min qawmi sharun min dalika, qoomkayga in sharu ka asiibi doontaan taas ka ay iila muuqatahay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Haadihi ru'ya mufzica, wax laga naxa waaye riyadaanu, ya faktumiihaa, qari, walaa tukhbirii bihaa axadan, qof haw sheegin." Laakinahu Cabaas akhbara Waliid ibnu Cutba binu Rabiic oo saaxiibkiisa ahayo subaxi u sheego. Wuxuu yidhi: "Walaalkeeyow Waliid binu Cutbow, Caatika binti Cabdilmudalibaa riyadan ku riyootay." Fa akhbara Alwaliidu abaahu Cutba binu Rabiica. Cutba binu Rabiica Oo aabbihiisa ayaa haddana Weliidkii u sheegay. Wa akhbara Cutbatu bnu Rabiica Abaa Jahlin, Cutba binu Rabiicana riyadaana la soo sheegayo, wuri Abaajahlow. Maalinkii labaad waxaan soo gala, wuri Cabaas bin Cabdulmudalib, dakhaltu lkacbata liaduufa bilbeyti, Kacbadaan soo gala anoo beytka dawaafayo, wuri. Qof kastoo soo kaagacda waa dawaafi jireene. Faqaala wuxuu yidhi: wa Abuu Jahlin fii rijaalin min Qurayshin, Abuu Jahlna rag Quraysheeday ku dhex jiraa, yataxadasuuna min tilka ru'ya, riyadyaa laga sheekaysaa howri. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abalfadli, Fadli aabbihiisow, in addayta dawaafaka, dawaafkaaga haddaad gudato, fa'tinaa, noo imaadaas yidho wuri. Dawaafkii haddaan soo dhamaystaanu imido wuri. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abalfadli, mataa xadatat fiikum haadihi nabiyatu? Haddana naagtaa nabidaahu goorma idinka soo dhex baxday, idin timiday? Qultu waxaan idhi: wamaa daaka, muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: ru'yaa Caatikata, Caatika riyadeedu waay waxaan kuu sheega. Qaala wuxuu yidhi: ru'yaa Caatika, Caatika ru'yadeedu waaye. Qaala waxaan idhi, qultu waxa: wamaa ra'ad, maxay aragtay? Qaala wuxuu yidhi inay asaga warku ka soo bilowdaana lagu sheekaysto hayo caalimow ku yahay. Ase wuri: fa akhbara inahaa qad zacamad fii halaahat, 3 maalmooda u imaan doonaa amarkaanu yay dhahdayo wuri. Been ku sheeg, zacmi madiyatulkadibaa la yidhaahde, afkeeda idoo been ka sheegaysay 3 biri sheegtayo. Fa in yaku xaqan fasanatarabasu bikum fii halaatin, fasanatarabasu bikum fii halaasin, saddexaan idiin sugi doonaa. Fa in yaku xaqan fasayakuunu, riyadu hadday xaq tahay saddexdii biri waa la arki doonaa. Wa ilaa hadday runaqa weyso, naktubu calaykum annakum akdabu ahli beytin fi lcarabi. Hadday wa ilaa hadday runaqa weyso, 3 biri wax la waayo, naktubu calaykum, waxaan korkiina ku qoraynaa, annakum idinku inaad tihiin akdabu ahli beytin, guri dad degan kuwa ugu been badan, filcarabi, caalamka Carabta cidda ugu been badan inaad tihiin albaabka aan idinkugu qoraynaa. Waan iskan kala naqanayo wuri. Cawadii haddaan tegay reer Bani Cabdulmudalib, habaru kuma soo herin, gabaruna kuma soo herin, way soo weeraranayin. Waxay dhaheen oo wuri: ninkaa khabiidka ahee faasiqa aan nugu tacadinayo, nacaynayo, nebiye iyo khuraafaad iyo been nugu sheegaya, mana u jawaabaysid maahanoo raalli aad ku naqata inuu naga afmacaysto, ay dhaheen oo wuri. Markaas waxaa igasho uri qiiro inaan la dagaalo. Maalinkii saddexaadaan soo baxo wuri, anoo isu dhigdhigaaya oo meel alla meeshow soo maraayo dhambis ku aadaaya aad la dagaashid beriga isla shalow caytamaya ayaan soo kaco wuri. Asaguna jacala yataxawalu canii, intuu iiga wareegaa hor, intuu iiga wareegaa, intuu iiga wareegaa. Waxaan idhi wuri: war wuxuu fulaysanaa masaasuu iiga baqaa beri, maxuu tubaha kale u qaadayaa? Markiiba waxaa yimid Lamlam ibnu Camar Alkhafaariyu, ninkii Abuu Sufyaan soo diray ee khafaariga ahay ee soo ijaarayay ee Quraysh gaarsiiyey warka in Muxamed safarta qabsan rabo, ninkii lagu soo ijaaray aa soo galay Mako oo roorayo. Abdaxow isa soo taaga meeshay hadday riyootay, meeshay hadday riyooto arag. Allamlam ibnu Camar Alkhafaariyu soo joogsada. Faqaala wuxuu yidhi: alladiimata alladiima, yaa macshara Quraysh, Quraysh jameecadeedey, alladiimata alladiima, aldharbaaxsada dharbaaxsada, algawtha algawtha, gargaar gargaar. Wallaahi maa araa an tudrikuuhaa, umalayma inaad ka gaaraysiin. Ina Muxamadan, Muxamed, qad carada liciirikum, waa u banbaxya, carada waa u banbaxya, liciirikum, safartiinni waa qabsaday. Wallaahi maa araa an tudrikuuhaa, inaad ka gaari doontiin umalay maayo. Algawtha algawtha, alladiimata alladiima, arka gaara, arbax baashada waa idinku dhacday, arwaa idinku dhacday. Waa kaasoo marka wuxuu leeyahay hala halbiyo, ha laga gaarsiiyo, ha loo sama garab ha la siiyo, safarka waa idinka qabsada, ninka xoolihii waa la qabsada, gacantay gale, rijaashina waa ka 40 raga oo sanaadiyada Quraysh ahaana ku jirta. Markaas halkaa waxaa bilowday isticdaadu Qurayshin, Quraysh.